Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo helay dalool yar oo uu ku difaaci karo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, sidoo kalena uu ku xanuujin karo kooxda Damul Jadiid oo uu hogaamiyo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiina albaabka Farmaajo u furmay ee markaasiba naxdinta geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkeena ku darsi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa uu ka fursad fiican yahay madaxweynihii dalka soo joogay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo iminka guri kiraa ka degan magaalada caasimada Muqdisho. Xoga hordhaca iyo sidoo kaleba sida Xasan Sheekh uga fursad fiican yahay Farmaajo ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalada Al-Shabaab kama marna barnaamijkeena oo waan isdulgeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha u qorsheysan iyo sidoo kaleba isbeddelka Xasan uu ku sameynayo dhowaan taliyaasha ciidamada booliiska iyo milatariga ayaan ku taxliilin doonaa barnaamijkeena. Daawada saaxiib, meel weliba joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share gareey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada amaba falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay falaqayaashu leeyihiin waxa uu ka fursad fiican yahay oo uu ka nasiib wanaagsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isku dayay inuu dalka geliyo dagaalo iyo sidoo kaleba colaado. Dhowr arrimood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uga fiican yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ka mid a la dagaalanka Al-Shabaab iyo dib u heshiisiinta dalka. Kadib doorashadii 15-kii May, waxaa isha lagu hayay Xasan Sheekh iyo tallaabooyinka uu qaadayo 100-ka maalmood ee ugu horeeya madaxtinimadiisa. Waxay dad badan u arkaan Xasan Sheekh inuu yahay hogaamiyaha isbeddelka, xoreynta dalka iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo amniga, inkastoo ay jiraan kuwa dhaliilaya siyaasadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay fursado uu markaasiba dayacay Farmaajo, waxaana ka mid ah taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo midda dowladda Maraykanka ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Farmaajo wuxuu ka gaabiyey arrimo amniga iyo dagaalka Al-Shabaab ka mid ahaayeen, iyo in uu abuurtay cadaawad badan iyo mucaarad meel walbaba, taas oo ka leexisay shaqada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ayuu joogay, dusha ayuuna ka arkayay qaladaadkii Farmaajo, waxaana taasi ka mid ahayd fursadaha uu haysto oo casharka ka baran karo si godka mugdiga uga leexdo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waana fursad aan horay u helin hogaamiye kale, waxaana haddii uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ka geli doonaa taariikhda baaldaaba. Soomaaliya waxay dagaalo, abaaro iyo xaalado kale kusoo jirtay 30 sano, waxayna u baahan tahay dowlad waxqabad leh oo madaxdeeda leh wadaniyad iyo sidoo kaleba aragti fog oo isbeddel ah, ee uma baahna markaasiba dad u yimid in ay dhaqaale ka abuurtaan mashaariicda ummadda loogu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu qaadaandhigayaa qorshayaal kala gedisan oo uu ku horumarinayo dowladdiisa curdunka ee markaasiba la wareegtay talada dalka amaba hogaanka waddanka 15-kii May sanadkan 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iminka lafagurayaa arrimo iyo sidoo kaleba ajandayaal dhowr ah oo miiska u saaran. Waxa uu kala tashanayaa la taliyaashiisa gaarka ah ee uu u magacowday arrimaha amniga, sharciga iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada, dhaqaalahana waa uu ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha.
Talada haya ee Soomaaliya ayaa mucaarado xoogan waxa uu kala kulmayaa rajiimkii Farmaajo iyo Fahad ay hogaaminayeen 5tii sane ee lasoo dhaafay. Dagaalada uu Xasan kula jiro dhanka iyo Al-Shabaab ayay sidoo kale Farmaajo iyo kooxdiisa dhaliilayaan, waxaanay u arkaan dagaaladaas kuwa aanan natiijo mirodhala laga keeni doonin oo Xasan Sheekh uu ku feelgaroobi doono amaba uu ku fashilmi doono. Tanina waa natiijada dhabta iyo sidoo kaleba su-aasha weyn oo ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed, balse badankood ayaa aaminsan in Xasan uu ka guul keeni karo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena libin xoog leh uu hanan karo haddii shacabka Soomaaliyeed uu soo dhaweysto, sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya ee caalamka uu cudud iyo sidoo kaleba garab intaba ka dhigto. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu guri kiraa ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu quudiyaa koox baraha bulshada ku ammaananta oo Caliyaro Cali ugu horeeyaan iyo sidoo kaleba Cabdishakuur Cali Mire. Lacago ayuu bil walba siiyaa oo mushaarkiisa dowladda uga soo dhaca uga jara, waxaana lacagahaasi oo idil danta uu ka leeyahay amaba sababta uu ku bixinayo ay tahay in markaasiba laga buunbuuniyo magaciisa baraha bulshada ay ku xiriiraan shacabka Soomaaliyeed, haba ugu badnaatee barta gaarka ah ee Facebooka. Caliyare, Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kaleba Cabdirashiid Maxamed Xaashi iyo saaxiibo kale oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay helayaan lacago bil walba uga soo dhaca Farmaajo, maadaama ay isaga hadal hayaan 24 saac kasta, shacabkana ayba ku dhibsadeen amaba shacabku ay ku dhibsadeen ayaga in mar walbaba ay Farmaajo buunbuuniyaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kadib markii shaqada amaba doorashada looga guuleystay waxa uu soo geliyey baraha bulshada in akoono gaara loo sameeyey isaga, sidaasi awgeedna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay lacaga ku shubaan si ay ugu sahlanaato kooxda farmaajiisamka ah in ay Farmaajo ku abaalmariyaan guri amaba qasri ku yaala agagaarka Hotel Jaziira ee magaalada caasimada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba madaxweynaha haatan talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku yihiin dab iyo basiin. Isma arki karaan Xasan Sheekh kadib markii uu kaga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday Farmaajo, uuna talada dalka kala wareegay gudaha Villa Soomaaliya. Weliba markii uu la wareegaya dabadeed Xasan talada dalka, Farmaajo lama uusan kulmin oo kuma uusan qaabilin madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Tanina waa ilaa iyo hadda waxa lala yaaban yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaga qudhiisa waxaa lagu eedeynayaa oo lagu dhaliilayaa qaabkii foolxumada lahayd ee uu uga gaabiyey ka tacsiyeynta geeridii ku timid Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadii oo markaasiba lagu magacaabo Xasno. Farmaajo kama uusan tacsiyen, sidoo kalena wax markaasiba tacsiya uguma tegin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo isaga qudhiisa keenay Farmaajo dalka, sidoo kalena ka dhigay ra-iisul wasaare sanadkii 2011-kii. Farmaajo iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh iyo Shariif ayaa haatan waxay yihiin rag markaasiba aada isku dagaalsan, balse Xasan iyo Shariif ayaa isku dhow, waxa ayna labaduba la diriirsan yihiin Farmaajo. Waxaana haatan lasoo warinayaa Xasan Sheekh in arrimaha kala gedisan ee dowladiisa horyaala in uu kala tashanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii isaga talada dalka uga horeeyay ee sideedaad. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala ajandayaal kala nooca, sidoo kalena kala dhibaato ah, waxaana ugu horeeya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba hagaajinta xasilinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho amnigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha in uu kobciyo oo miisaaniyadda dalka uu gaarsiiyo meel sare ayaa sidoo kale laga sugayaa dowladiisa. Doorasho qof iyo cod ah waa qodob kale oo horyaala Xasan iyo Xamsa, lagana doonayo inay dalka gaarsiiyaan ilaa sanada 2026. Xasan iyo Xamsa sidoo kale waxaa horyaala qodob kale oo xujo ku ah, kaas oo markaasiba Inay hagaajiyaan cilaaqaadka Soomaaliya iyo sidoo kaleba wadamada kale ee deriska la ah Soomaaliya iyo sidoo kaleba wadamada kale ee caalamka ku yaala. Xasan Sheekh Maxamuud qodobada kale ee horyaalla waxaa ka mid ah inuu ka dhabayaal kudhigiisii caanka ahaa ee uu kusoo galay ololaha doorashada, kaas oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, wixii wararaya kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.